Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantii waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qaba ee idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan. Maanta wiilkiina muxuu la soo fadhiistay? Dhammaantii waxaan rajaynayaa saan u faraxsanahay inaa idinku dhammaan ila faraxsantihiin. Ugu horeyn waxaan hal hambalyo halka uga dirayaa labada fanaan Mubaarak October iyo fanaanada Farxiyo Fiska, lamaanahaas oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Ayaan wax leeyahay, Ilaahay ha idinkala siiyo ubad idinka dalka, diinta waxaba anfaca, xataa soomaalinimada sar u qaada, Ilaahay ha idinkala siiyo. Kaftan ma aha dabcan, sidaa ogtihiin inta badan aniga shaksi ahaan marka qoysasku dhismaan iyo waxaas aada uguma dheereeyo, kalamana hadlona. Haddii aan wax ugu soo hambalyeynayna, waxaan ugu soo hambaliyeeyaa halka loogu talagalay community-ga iyo storyga iyo meelaha YouTube meel ayuu ugu talagalay. Laakiin bal waxaan ka hadlayaa nin sheegtay Mubaarak October inuu yahay aabihii, oo wuxuu ku hadlayo aan ka yaabay ayaan idinla wadaagayaa. Wax yarna waxaan doonaya ka iftiin, wax yarna inaan idin iftiimiyo. Dad badan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin qoyskan dhismay. Haddii aada aragtaan, siib ahaan dadku waxay aada ugu sii dhegsan yihiin fanaanada Farxiya Fiska. Ilaahay hanoo daaye fanaanadeyda qaaliga. Adduunka haddii aada aragtaan, waxay soo ururiyeen dad ay leeyihiin way isguursadeen. Run iyo been waxay ta garan maayo, way jiri, waa run, way dhici kartaa. Laakiin adduunka haddii aada aragto qof guur badan, waa qof xalaal quudada. Dadka inta badan xuni mama guursadaanba, haddii ay guursadaan mar iyo laba ma dhaafaan. Marka weligaa qalbiga ku hayso, dadka guurka badan waa dadka xalaal quudadka badan ee xaaraanta neceb, haddii ay tahay mid la cuno iyo haddii ay tahay mid kaleba. Sidaas weligaa u ogow. Qoyskaasna dadku aad bay usii hadalhayaan, laakiin wallaahi dad badan ayay ka nasiib badan yihiin. Ma fahantay? 40 jir waxaad arkaysaa commenti wax kusoo qorayso meel fadhida ah, ama nin haada ama naag hadan weligiiba guursan ama aan weligeedba guursan. Nin ordo intaad ummadda Ilaahay ku mashquulayso, ordo meelaha Ilaahay wax ni doono, ma garatay? Dadkaa ku mashquulina. Markaas si yarna ka tuso hadalka inaan badiyo, barnaamijka hadalka lagu badiyaa waa xaaraan. In yarna aan yar tuso. Horta mustaqbal dib aan dhigan doonaa. Horta aan daawadsiiya ninkan. Dabcan waan idin ogahay, waa soo qadimantihiine, aniga qudhayda xataa waan qadimanay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum dhaweysiino. Bismi illahi raxmaan raxiim ku bilaabay.
Ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore
Horaa kaaga qaadnayba, haye.
Tahniyad aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan tahniyadeynayaa
Waan kaa qadnaa, haye, waan kaa qabnaa annaga iyo asxaabteeda. Yaa u tahniyadeynaysaa?
Wiilkayga.
Dahabshiil ayaa badgalay, wuxuu ku leeyahay wiilkaygu ku leeyahay, wiilkaygaan u tahniyadeynaya. La walaa masiiba waa kanoo kale.
Aroos ayaan halkan ka dirayaa. Waxaan tahniyadeynayaa wiilkayga, fanaankayga.
Ma wejigaas ah Mubaarak October dhalay? Adiga Mubaarak October baa kaa weynba adiga. Waxaad ku sheekeynaysaa eeg, walan sii eegno odigoo jaanis gaade.
Waana wiilkayga hadda Mubaarak October ayaanu dirayaa tahniyad iyo Farxiyo Fiska oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Tahniyad aroos ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, Ilaahay hayna kala siiyo ubad khayr qaba. Tan kaleeto dadka miidiyaha ka hadlayaan sheegayaa.
Horta ninkan reality waxa uu ka mid yahay dadka beenta buunbuuninaya iyo dadka xumaan abuurka ah. Mubaarak October aabihii qaabkan uma hadleen. Wasakh baa taa ka samaysa been dadka. Ii sheeg waalidiintood waa la arkaya inaad aabihii iyo qof kusoo dhowdhow xataa inaad ahayn. Qaabkaad u hadlaysaana waa qaab aada iyo aada u khaldan. Hadduu aabba tahniyadeynaayo inankiisa, luuqa ayuu ugu tahniyadeeyaa ama meesha gaarkaa u isticmaalo, laakiin meelaha kama idhaahdo.
Waxaanaad akhriyayso bal aan in yar weli si fiican nida microfonka adoo gudi ku dhawaan baa laga yaabaa aad si fiican u fahanteen.
Tahniyada aroos ayaan leeyahay, waxaan leeyahay.
Arooskoodu kama dhicin, bal beentuu sheegayo eeg. Meherkooda ayaa ka dhacay, arooskoodu kama dhicin Hargeysa, laakiin meherkooda ka dhacay.
Wiil iyo caano iyo gabar iyo caano Ilaahay hayna kala siiyo ubad khayr qaba. Ta kaleeto, dadkan miidiyaha kan hadlayaan sheegayaa, aniga waan dhalay. Waxa weeyaan qofka dooqiisa isagaa xor u ah, isagaa wuxuu u yahay jooska kale. Anigu jooska malihi, maadaama aan Mubaarak anigu dhalay, jooska isagu anigu malihi, isagaa iskale.
Bal in yar yar qiyaas hadalkiisa haddaba, yar qiyaas. Markuu ku mashquuliya waxaa laga yaabaa inaad yar inaan si kale dadku arkin. Bal yar qiyaas, ma aabba dhalay nin inankiisa guursaday ayaa joos ka sheekeyn lahaa? Joosku waa maxay? Guurku siisaba waa calaf, ma aha joos iyo waxaas ma aha. Guurkan haddii aada maqasho waa calaf. Qofka waxaa la yidhaha laba qof oo 20 sano soo waday xidhiir jacayl ayaa waxaa kala duwa calaf. Marka waa calaf. Sidoo kale meeshu wax ka eegaya garan maayo ee dee ba aan ku yar soconno meesha uu xataa joos iyo balaayo joos iyo waxaan muxuu ku keenay meesha, bal eegno.
Waxa weeyaan qofka dooqiisa isagaa xor u ah, isagaa wuxuu u yahay jooska kale. Anigu jooska malihi, maadaama aan Mubaarak anigu dhalay, jooska isagu anigu malihi, isagaa iskale. Marka hadduu gabar ka weyn guursado iyo hadduu gabar ka yar guursado, anigu markasta waxaan leeyahay hambalyo, waan ku farxay, isagaa iskale. Marka hadduu gabar ka weyn guursado iyo hadduu gabar ka yar guursado, anigu markasta waxaan leeyahay hambalyo, waan ku faraxsanahay, si aad aan weliba ugu faraxsanahay.
Muuqaalkiisa intaas ayaan isaga joojin doonaa ama intaas ayaanu kaga iman doonaa ninkan iska dhigaya Mubaarak October aabihii. Ilaahay ayaana og waxa uu yahay, laakiin aniga shaqsi ahaan indhihiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisoo dhan waxaan ka akhristay qofaan shaqo ku lahayn reerkaas unkamay. Adiga amarow xaasil, mar kasta waxa qurux badan qoys haddii uu unkamo dee in loo hambaliyeeyo mooye in laga hadhadlaa ma qurux badna, ama dee la falanqeeyaa wax aqriya adduunyada toona iyo raganimada iyo soomaalinimadaba wax ka baxsan weeye. Aad iyo aadna aniga waa ugu faraxsanahay qoys kastoo unkamo. Haddii taariikhda dib loo eego dee way dhaaftay samanu jaahiliga la odhan jiray, labada qofaa kala weyn iyo waxaas la odhan jiray. Aad iyo waxda way soo dhammaatay. Waxaa la marayaa dee nolol haddee daqaabka hore waa lasoo yar dhaafay, ma fahanteen? Marka wallahi ku mashquulka ibnu aadan meel ku unkamay oo qoys islaameed taagay, wallahi wax loogu mashquulaa waa wax foolxumo iyo dee duqunimu baan u arkaa aniga. Aad iyo aadna qoyska Ilaahay ha isku keen waalo, Ilaahay kuwii isku dulgawoojiyo ha idinka dhigo ayaan leeyahay. Muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa, wax dee lagu sii hadalaa ma jirto meesha ma yaalo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan ka codsan lahaa in qoyskaasna u hambalyeysaan, muuqaalkana like iyo share iyo subscribe aad ku sharaftaan.